Geelu waxa uu ka mid yahay afarta maal adduunyo ay Soomaalidu haysashadooda ku hamiyi jireen. Wuxuu ahaa halbeegga ay ku cabbiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadin geel ah foofsadana wuxuu agtooda ka ahaa mid loo soo joogsado oo arrinkiisa la aqbalo. Waxay u arkayeen in ninkii geel lihi si fudud u gashi bixi karo. Taasna waxaynu ka garan karnaa oraahda caanka ah ee tidhaahda, "Dameertaydii baa nin geel leh ii gashay." Haddii la eego maansooyinka, maahmaahyada iyo sheekooyinka murtida leh ee Soomaalidu ilaa waa hore isu soo tabin jirtay, waxaa muush ka ah geela iyo dhacdooyinkiisa, taas oo ina tusaysa sida geelu noloshooda ugu soohnaa. Iska dhaaf ee ubadka ay dhalaan magacyadii ay ugu wanqali jireen ayaa jacaylkii ay geela u qabeen ka soo dhex tafay. Saawaynaga maqalnaye: Geele, Geeljire, Geeldoon, Geelxoor, Caanogeel iyo kuwo kale. Geela ay sidaas u jeclaayeen waxa uu ahaa mid dhaqashadiisa, dhaqaalayntiisa iyo soo dhicintiisaba ay dhibi ku mataasan tahay, oo ninka karti iyo kaliya adeeg la soo dhashay oo keliya uu ka soo dhalaali karo. Waxay ahayd howl u baahan qowsaaro aan hooh iyo caku toona odhan, wiilal aan waaban oo wadnahoodu galowda aqoon, iyo waayeel aan talada la weydaarin intaba. Nasiib darro, waxaa maalmahan qabsaday baraha ay bulshadu ku kulanto iyo goobaha kale ay dadweynuhu ku kulmaan in ka badan 10,000 oo geel ah oo lagu duqeynayo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ka gadaal ay sawirro isaga soo qaadayaan gabdho cadcad oo aan fahamsanayn qiimaha geela uu leeyahay oo ka soo jeeda Australia. Haddaba Soomaalidu sidey u arkaan geela la laynayo? Qaar ka mid ah dadka geeleyda ah ee ku ganacsada seelada xoolaha ee magaalada Kismaayo oo Jubbaland TV la hadlay ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin go'aanka ay dowladda Australia ku yareynayso tirada geela ee ku nool waddankeeda, waxayna sheegeen in arrinkaasi ay nagu xanuun badan tahay haddaan Soomaali nahay.
Runtii waana ka xunnahay xoolaha mataqaanaa geela la laynayo dowladda Australia ay laynays. Annagu Soomaali haddaynu nahay, geela wuxuu nooga jiraa kaalinta labaad. Markee guurka waa laisku xiraa, geela guurka waa laisku xiraa. Adoon 100 geel keenin gabar ma arkaysi baa nala yidhahdaa. Magta geelaan ku baxnaa. Marka insha Allahu dowladda Australia waa ka xunnahay geela ay laynays. Haddaanu nahay Soomaali, waxaan ugu baaqayaa inay geela la badbaadiyo, aan la layno geela. Haddaan maanta awood u hayno inaan baxna ayaan geela soo kaxaysan lahayna, Soomaaliya aan la imaan lahayna, laakiin tabar ma hayno. Marka insha Allahu dowladda Australia waxaan u baaqayaa geela ay laynaysa iska daaya nafleyda.
Waxaan leeyahay dadka geela laaynaayo aad ayaan ugu xumahay. Ee haddaan nahay Soomaali, annaga geela aad ayaan ugu kalsoonnahay oo aad aan ugu hamniweynahay. Geela waan jecelnahay, waan ka xunahay sida aan geela ay u galayaan. Ilaa waxaan dhihi lahaa, hadday geela dhaqaalaysan karin amise ay dhaqan karin, waa in ay ku soo wareejiyaan Soomaaliya.
Dhinaca kale, afhayeenka salaadiinta dhaqanka Jubbaland Ugaas Xiirey ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda uu geelu u leeyahay dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugaasku sheegay in arrinta daqninaysa dadka Soomaaliyeed in ay tahay in geelii qiimaha badan noo lahaa la iska laynayo, taasna ay aad uga xun yihiin.
Geela ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka joogaa wax la dhaqdo oo bini aadanku dhaqdo oo adduunka lagaga manfacaado. Soomaalida wuxuu ka joogaa waa number one buu ka yahay. Way ka siman tahay Soomaalida taas. Laba, muxuu yahay manfacaadkiisu? Soomaaliya geela wuxuu u yahay lafdhabarta dhaqaalaha ama nolosha geela. Marka annagu halkaasuu nagaga yaallaa. Soomaali meelay joogtaba Australia xalay indhaheedu jireen. Biliis waxaan codsanayaa geela laynta in laga daayo. Hadduu idinku qiimo idinku fadhiyin, dad badan oo idin jeclaaba idinkaga fogaanaya. Kolley annaga geelaad laynaysaan raalli kama nihin. Wax sharci ah oo diin ah oo Ilaahay lagu dhawo geel in la laayo sheegina ma jirto. Geel aad ku jeesjeesaysaan, bisadii bay dhaqahayaan oo eygii bay dhaqahayaan oo u mayrhayaan, geelna way laynhayaan. Aqligaa muxuu yahay? Soo miyid arkayn?
Bisadaha waa loo qabayn baa la dhihi, geelna xabad baa loo dhacaya ya yuu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay arrintaa waa ka xunnahay haddaan Soomaali nahay, weliba odayaasha dhaqankaan nahay. Waxaanan rabnaa dowladda Soomaaliya iyo international community-ga geelaas Australia laynayso inay joojiso, meeshii lasoo marin karana in lasoo mariyo. Annagu hadda meelaan ka duulan geelaa ka doonna ma hayno, webiyi iyo bad baa noo dhexaysa. Marka sidaa daraaddeed haddaad laynaysaan hataa inaad qarisaan bay ahayd, laakiin inaad publica ka dhigtaan maynan ahayn. Marka waan ka xunnahay, geelu waa halbowlaha koowaad, la'aantiina in la dhaqmi kara maba qabno. Australia waxaan leenahay, Sheekh Shariif baan waxaan ka maqlay waa laga soo khudbaynaya "stop" asagoo leh. Marka waxaan leenahay geela ha la joojiyo layntiisa, Australia ha joojiso. Odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya afkooda annaga ku hadlayna waxaan leenahay geela laynta ka daaye, ha laga hadlo geelan xaggeen isu dhaafinaa, Soomaaliya aan isku dhaafinana, warku ha ahaado.
Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.